Iyo shacabweynaha arrimaha siyaasadda falanqeeya ay maanta danaynayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay rajadoodu tahay. Waxaan dul istaagi doonaa insha Allah warbixinadii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Soo dhowaada. Page-kan waa cusub yahay, page aan warbixinno soo dhiga ma aha. Marka waxaan isla eegi doonaa wixii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan iftiiminayaa, hadduu Alla idmo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa marxalado taagan oo muuqda oo ku salaysan hadafka siyaasadeed ee arrimaha qodidda qabuuraha Iskool Buluusiya. Maxaa ku soo kordhay maanta? Dad badan waxay isweydiinayaan ujeeddada ay madaxtooyada Villa Soomaaliya markii hore ka lahayd iyo qaabka ay hadda xaaladdu la noqotay. Waa kaafiya kala dheeri, ayadana muhiim ayay inoo tahay. Waxaana dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, sida madaxtooyada maanta ama saaka ay la tahay ama xilligan waqti walba ay ku tahayba. Dowladdu waxay rajaynaysay in arrintan ay si fudud ay shacabka Soomaaliyeed u iloobi doonaan oo aynan adkaan doonin, oo culimmada weliba Sheekh Bashiir iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Sheekh Cali Wajiis markay hadleen, waxaa la islahaa shacabka Soomaaliyeed waa iska qanci doonaan oo dadku intooda badan falanqayntu waa yaraan doontaa. Laakiin dowladdu siday moodayeen iyo xaalku siduu noqday aaday u kala fogaatay. Maanta marka 2 maalmood kadib waxaa la ogaaday culayska ka dhashay qabuurihii la faagayay. Culaysku marka wuxuu salka ku hayaa number one oo aad iyo aad ay shacabka Soomaaliyeed u danaynayaana waxay tahay in dadkii baraarugay ee iska diiday oo ka dhiidhiyey arrinta ku salaysan qabuurahan, oo weliba qaarkood meediyaha ka hadlay, qaarkood arrimahoodii bannaanka la yimid oo marxaladoodu ay noqotay mid muuqata. Shacabka Soomaaliyeed kuwii ka dhiidhiyey, siyaasiyiinta kulli markii la arkay, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa lagu deji karaa in la kordhiyo tirada culimada ee qabuuraha u bannaynaysa dowladda Soomaaliya inay qabuurahaasi siday doonto ka yeeli karto. Marka culimada la kordhi doonaa waa step-ka ugu horreeya oo ay dowladdu aaminsan tahay in ay ku deji karto marxaladda qabuuraha. Maxaa yeelay haddii arrintu sidaan kusii socoto, waxay dowladdu ogaatay shacabkan inay baraarugeen oo ay adag tahay in shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo si sahlan oo ay qanciyaan laba culamo oo keliya. Marka maanta waxaa la isugu yeeray culimmadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu magac dheeraa. Waxaa loo bandhigay arrintan inay qayb ka qaataan. Waxaa la yidhi waa in ugu yaraan arrintan aad bulshada Soomaaliyeed kala hadashaan oo aad ugu yaraan aad dadka ka dhaadhicisaan in xagga shareecada Islaamka wax culaysa aysan lahayn in wakhtigan qabuuraha la faago culays inaysan lahayn. Waxaa la yidhi waxaad shacabka Soomaaliyeed ka qancisaan inay caadi tahay oo diiniyan aynan wax culaysa ka keenayn, taasoo kaliftay in dadka iyo culimmada Soomaaliyeed keeni karto in culimmada iyo shacabkuba ay markaa is arkaan, oo wadaadka maanta yidhaahda qabuuraha in la qodaa sharci ah ama qabuuraha in sidaa la yeelaa diintu ogoshahay oo diinta siyaasadeeya, isagana culays gaaray u tahay oo waanu qiyaasi karnaa. Calaa kulli xaal, culimmadii baa la wacay maanta, culimmadii bay madaxtooyadu qaabilaysaa. Culimmadaas waxa ay isugu jiri doonaan, sidaan horey u sheegay, culimmada kuwooda ugu magaca dheer oo ugu sumcadda wanaagsan xagga bulshada. Madaxtooyadu maantay u bandhigaysaa, waxay leedahay maadaama aad bulshada intaa aad la hadlayseen, shacabka Soomaaliyeedna sharaf iyo qadarin gaara ay idin hayaan, xalaaleeya. Marka horta culimmada waxay ka dhihi doonaan ma ogi, waxba ka sheegi maayo hadda, laakiin waxaa xaqiiqo ah in madaxtooyada culimmadii la isugu yeeray oo weliba ay lafdhabar culimmadan lagu yidhi lafdhabar bay inoo tahay arrintan, noo xalaaleeya, noo xalaaleeya oo ka dhiga sidaan annagu rabno. Marka ma garanayo sida ay culimmadu ka dhihi doonaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah culimmada markay ka jawaabaan inaan maalintaasi ka soo hadli doono hadduu Alla idmo. Laakiin meeshaa maxaa noogu jira? Marka maxaa ka dhex arki karaynaa? Maxaa hadaf ahaan inooga muuqda? Waan soo koobayaa. Marka dowladdu inay jabtay, ku jabtay, hadduu Alla ku idmaayo, fahamkii iyo qorshihii marka hore ay dowladdu lahayd. Maadaama ay dowladdu qorshihii lahayd ay ku jabtay oo meeshan beec mushtari iyo lacag iyo dhaqaala laga raadinayay, dadkii Soomaaliyeed waa kaceen. Marka maadaamay dadku kaceen, waxaa la yidhi ugu yaraan dadka sidee lagu deji karaa oo dadejis unbay xaaladdu ku biyo shubatay. Micnaheedu rasmiga wuxuu noqonayaa marka in dowladdu ay horta ku fashilantay. Kow, waa Ilaahay mahadii, qabuuraha ciyaar ciyaar maaha, meyd lagu gardaroodo wax lagu ciyaaro ma aha, laakiin waa alxamdulilah marba haddii ay dowladdu ku fashilantay. Meeshaas waxaan ka aragnaa fashalkii qabuuraha. Waxaan u wada jeednaa in.
In fashilkan uu yahay mid markaa qoto dheer, wax badan oo dambana waa imaan doonaanoo waan hubaa in aan marnaba lagu faa'iidayn arrinta ah qabuuro la faago laguma faa'iidi doono. Waan hubaa in maanta culimo kastoo laga soo hadashiiyo arrintan marnaba aysan faa'iido keenayn, khasaare mooyaane. Waxaan hubaa sidoo kale inay tani calaamad taariikhi ay tahay. Marka saaxiibayaal, dowladdu wax badan bay rafasho wadaa oo ay doonaysaa inay arrintan ku qaboojiso, maxaa yeele ceeb iyo lama arag baa dowladda ka raacday oo taariikh ahaan waxa weeye siday uga kabsato ayaa aad u adag. Tusaalaha idinkugu filanna waa wasiirka gaashaandhigga oo xitaa isku dayey in uu arrintan ku xalaaleeyo hal arrin oo ah inuu yidhaahdo dowladdii naga horraysaba waxaa qorshaheedu ahaa inay qodo qabuuraha. Marka meeshaas waxaa ka cad dowladdu waddo kasta waxay isugu dayeysaa bal inay arrintan qiil u samayso oo ugu yaraan ay ka dhigto wax iska caadi ah oo aanan salba ku lahayn xumaan iyo sida ay dadka qaar hadalka u dhigeen. Marka ama wasiirka gaashaandhigga ha laga soo dhex hadlo, ama wasiir kasta oo dowladda ka tirsan ha hadlo, ama culimmada qaar ha fasiraano, waxaa xaqiiqo ah in arrintan lagu fashilmay. Marka waxaan daawaday saaka Universal Telefishinka Soomaaliyeed ninkii odaga ahaa ee Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya. Sheekh Cali Wajiis saaka wuxuu yidhi: "Waa baarnay arrintii, haye, waxaan ogaanay inay xaaraan tahay in shacab kale la dejiyo ama ganacsato laga iibiyo ama shirkado laga gado, xaaraan waaye. Laakiin waxaa xalaalow yidhi inay dowladdu xere ka samaysato." Bal fiiri, wuxuu yidhi hoteelladu waa xaaraan in laga dul sameeyo qabuurihii dadkii dhintay, in dukaamo ama moolo laga dhex sameeyo waa xaaraan uu yidhi, laakiin waxaa xalaala in milatarigu uu dul dego qabuuraha. Waa siduu hadalka u dhigay Sheekh Cali Wajiis oo ka mida culimmadii ay dowladdu ka dhex hadashay, ka soo dhex hadashay. Marka wuxuu yidhi saaka waxaan ogaanay in ay ciidamadu dhisan doonaan, maadaamay culimmadu dhisanayaanna waxaan qaadannay go'aan ah inaan dadkii Soomaaliyeed aan kala hadalno. Marka diintu waa bannaysay milatarigu inuu dul dego qabuuraha, laakiin diintu ma oggola hoteello iyo dukaamo ama moolal in laga dhiso qabuuraha dushooda. Waa sida uu Sheekh Cali Wajiis hadalka u dhigay. Marka meeshaas waxaa ka cad dowladdu waa naflacaari, meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Dhaqaale xumo baahsanaa jirta. Shaqaalihii dowladda qaar ka mida mushaar la'aan baa loo cayriyey oo la yidhi ma awoodno inaan mushaar idin siino. Xitaa wax kale iska daaya, macallimiintii ayaa ka mid ah oo wasaaradda waxbarashada iyagana mushaar la'aan ayaa xaaladoodii loo soo afjaray oo qayb bay ka yihiin dadkii bilaa mushaarka noqday oo dowladda musallaftay. Xaaladeedu dee meel kastaba ceebaa ka taagan, laakiin waxaa qasab ah si kasta oo dad laaluush loo soo siiyo oo la yidhaahdo arrintan qiil u sameeya, waxaa xaqiiqa.